Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo Israa'iil tegey ayaa sheegay in aysan wakti u qabanaynin Xamaas ay hubka ku dhigaan. Arrin aad iyo aad iyo aad u weyn, culays iyo miisaan la weeye. Barnaamijkeenna ayay qayb ka tahay. Waa maxay hadal jeedintiisa? Waxa khudbadiisa ugu weynaa? Su-aalaha la weydiiyeyse muxuu kaga jawaabay? Arrimaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah meydadka Israa'iil inaysan sahlanayn in si deg dega loo soo dhiibo. Israa'iil iyo wadamada Carbeed ee markaa sabir la-aanta muujinayaana ay isdejiyaan, meydadka waa la soo dhiibaya, Xamaasna ballanka waa oofinaya. Haddii Xamaas ay oofin waayaan ballankii lagu talagalayna, dowladda Maraykanku ciribtay marinaysaa, halna ka reebi mayso. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa isla maalmaha soo socda Israa'iil ku soo socda. Halkaa u yara kaadi, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, Steve Witkoff ayaa jooga, taliyihii ciidamada CENTCOM ayaa jooga, agtiina ka muuqda arkaysaan. Dhinaca kale Jared Kushner ayaa jooga. Haatana madaxweyne ku-xigeenaade xogayihii arrimaha dibadda ku socda. Way Israa'iil loogu qulqulayaa? Muxuuse madaxweyne ku-xigeenku ka yiri ciidamada dalka Turkiga iyo taageerada Turkiga uu u muujiyey muddo dheerna u hayay ururka Xamaas oo toos loo weydiiyey? Waa 21-ka bisha 10aad. Soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Let's break it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Marka hore waxa uu sheegay, warbaahintu waxa ay sheegayso, in uu markaas heshiiskii xabad joojinta uu jabay. Dhib waa dhacday, ayuu yidhi, maalmihii lasoo dhaafay, lama inkari karo, laakiin xabad joojintii ma fashilmin, mana fashilmayso, waxaana naga go'an inaan arrintan ka dhabayno. Muuqaalkii kan ka horreeyey, daawadayaal, dadkiinii daawaday, waxaynu idiin soo gudbinay sirta ay soo gudbisay jariiradda markaas New York Times, oo ah Maraykanku inuu walaac weyn ka qabo Israa'iil inay burburiso heshiiska oo dagaalkii ay wado. Waxaan ka cudur daaranayaa, daawadayaal, waxaad maqli doontaan baaruud iyo qaraxyo ayaad maqli doontaan. Munaasabad halkan ka jirta, maalmaha soo socdana socon doonta ayaa jirta oo waxba laga qaban karaynin, iyo dulqaata insha Allah. Waxa uu sheegay xabad joojintu in ay sii hana qaadaysa, arrintaana ay ka dhabaynayso dowladda Maraykanku in ay xaqiijiso in ay markaas heshiiskan 20-ka qodob oo hirgalo. Meeshii ugu halisaydna hadda ayaa la joogaa, oo ah markaa wejiga labaad sidii loo hirgelin lahaa. Wejiga labaad laba arrimood ayuu daaran yahay: Xamaas oo hubka laga dhigo iyo Gaza oo loo sameeyo maamul cusub. Waa labada arrimo ugu adag. Waxa wax laga weydiiya, waana ku maqashiin doonaa goor dhow, ciidamada la keenaya kuwa Turkigu inay ku jiri doonaan. Waxa uu yidhi Israa'iil waa kala tashanayna, waxaan ku khasbaynaana ma jirto, laakiin Turkigu door shariifa ayuu ka qaatay. Su-aashaadii weydiisay ee ah Turkigu Xamaas ayuu horey u taageeray, ma la aamini karaa? Turkigu door shariifa ayuu ka qaatay. Qolo walba qolada kale waxay ku eedaysa ma waayeyso. Wixii horey u dhacay dib ugu noqon mayno. Administrationka Donald Trump haddaynu nahay, horay ayaynu u soconaynaa. Jaafaajiriqda iyo isqabqabsiga iyo xagaldaacintana ogolaan mayno. Dowladda dalka Turkigana si weyn ayuu u ammaanay iyo doorka shariifka ay ka qaateen. Bal intaasina marka hore aan ku maqashiiyo inta aanan u gudagelinin waxa uu ka yidhi baadigoobka hostageka, baadigoobka meydadka Israa'iil ee la baadigoobayo. Wuu u cudur daarayaa xaaladda Xamaas ay ku shaqaynayso. Waanu arki doonaa, waa kan.
In Israel is going to be a question the Israelis have to agree to, and I'm sure that Prime Minister Netanyahu will have opinions about that. But we think everybody has a role to play here. Some of that's going to be financial, some of that's going to be in reconstruction, some of that's just in communication with the various parties to ensure that this deconfliction process actually works and is implemented. We're not going to force anything on our Israeli friends.
When it comes to foreign troops on their soil. But we do think that there's a constructive role for the Turks to play. And frankly, they've already played a very constructive role. We're very grateful for that. And you asked, they've supported Hamas in the past. No one who is a party to this conflict can look in the past and not point at something that they don't like or that they disagree with. Everybody who's been involved in this conflict can point at one other person, one of these flags can point at another flag and say, "We hate that person for various reasons." The way that we're going to get to peace is to focus on the future, which is what the President of the United States has asked us to do. And we think everybody here is very willing to do that and is very eager to engage in that effort. Well, Jared's the investor here. I'm not going to give you a percentage, but look, what we've seen the past week gives me great optimism the ceasefire is going to hold. And if we get from where we were a week ago to a long-term, durable peace between Israel and Gaza, there are going to be hills and valleys. There are going to be moments where it looks like things aren't going particularly well. But given that, and given the history of conflict, I think that everybody should be proud of where we are today. It's going to require constant effort. It's going to require constant monitoring and supervision. That's part of the reason that Admiral Cooper and his team is here, is to mediate these disputes, to mediate these disagreements as they come up. But look, right now, I feel very optimistic. Can I say with 100% certainty that it's going to work? No. But you don't do difficult things by only doing what's 100% certain. You do difficult things by trying. And
Hagaag, halkan waxaynu ka arkaynaa dowladda Maraykanku inay doonayso inay ka midho dhaliso heshiiskan oo aan la xagal daacinin walaa Xamaas walaa Israa'iil. Khabiir Israa'iil u hadlay, khabiir Israa'iili ah oo waraysi lala yeeshay intaanan barnaamijkan soo gelinin, ayaa waxa uu yidhi markii ugu horreysay waxaynu arkaynaa, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, in Israa'iil markaa la hogaaminayo oo Maraykanku asagu hogaanka hayo, Israa'iilna ay ka dambayso hogaanka loo hayo. Meeshii hore aynu uga arki jirnay Maraykanka in hogaanka loo hayn jiray oo Tel Aviv loogaga hogaanka looga hayn jiray, tiimkanu waa ka duwan yihiin. Macnaheedu maaha, daawadayaal, tiimkanu wax walba inay perfect yihiin. Nimankan waa niman ganacsato ah. Meeshaana waxa aad iyo aad iyo aad xusid u mudan in aynu hoosta ka xariiqno, waxa dadka loo sheegaya marka laga tago, waxaa halkan ka socda business deals aad iyo aad waaweyn. Lacagta Gaza lagu dhisayo 53 bilyan weeye. Waxaa la rabaa dadku, waxaa la rabaa contract in la qaato, waxaa la rabaa in laga macaysho. Dad fara badan ayaana qeyb ka ah. Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaana qeybta ugu weyn ka ah oo niman ganacsataa. Waraysiga horena lagu weydiiyey oo la yiri, "This is conflict of interest." Marka waxyaalo fara badan ayaa socda. Wadamada Muslimiinta eena waa ka qeyb qaadanaynaa, goordhow ayaan usoo jeedsanaynaa iyo halista weyn ee ku gadaaman. Haatan waxaynu eegaynaa inuu yiri hostageka ama meydadka Xamaas ay hayaan waxaa loo baahan yahay in wakti la siiyo xaaladda ay ku shaqaynayaan awgeed. Arrin sahlan maahan. Meesha Israa'iil ay lugta dhulka ugu garaacayso, ay leedahay, "Come on, 72 saacadood baa laydiin qabtay, wiigii labaad baa socda." Arrintu intaas waa ka culusto, waa ka miisaan weyn tahay. Iyo Xamaas in ay siin aysan wakti u qabanaynin hubka loogaga dhigo. Arrintaasu arrin culays iyo miisaan la weya. Waa kan mar kale, soo dhawaada.
That's what the President of the United States has asked us to do. Yeah, so Steve, I'm going to ask you to follow up here, but let me say just a couple of words about the deceased hostages. I mean, one of the stations that I met with, one of the groups that's working on this that I met with earlier, they actually have a photo of the 15 deceased hostages who are still in Gaza. It is a focus of everybody here to get those bodies back home to their families so that they can have a proper burial. Now, that said, this is difficult. This is not going to happen overnight. Some of these hostages are buried under thousands of pounds of rubble. Some of the hostages, nobody even knows where they are. That doesn't mean we shouldn't work to get them, and that doesn't mean we don't have confidence that we will. It's just a reason to counsel in favor of a little bit of patience. This is going to take a little bit of time. And look, our warning to Hamas is very straightforward. The terms of the 20 point plan that the president put out there is very clear. It's supported not just by Israel, but by all of our Gulf Arab friends. It's that Hamas has to disarm, it's that Hamas has to actually behave itself, and that Hamas, while all the fighters can be given some sort of clemency, they're not going to be able to kill each other and they're not going to be able to kill their fellow Palestinians. Now, again, that's going to take a little bit of time. We're talking about how to set up the security and humanitarian apparatus to put all this in place. But right now, where I stand, I feel confident that we're going to be in a place where this peace lasts, where it's durable. And if Hamas doesn't cooperate, then as the President of the United States has said, Hamas is going to be obliterated. But look, the
Waa hagaag.
Arrintaas waa dawdee si fiican ayaad u maqasheen, laakiin with little emphasis. Xaaladda lagu shaqaynayo in la qadariyo weeye. Sabir ayaa loo baahan yahay, dulqaad. Meydadka maxaabiista, meydadka Falas Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu hayo ee 15-ka ma sahlana overnight lagu keeno. Just like that dad lagu keeni karo, meydad lagu keeni karo ma ahan. Qaarkood meesha ay jiraan lama yaqaano, meeshay ku aasan yihiin lama oga. Wakti ayay qaadanaysaa, waana wixii Xamaas in badan ay lahaayeen. Wadaxaajoodku markii uu bilowdayna waa sheegay, sidaan horeyba idinkugu soo gudbinay, waxayna yidhaahdeen kuwa nool waa keeni karnaa, kuwa meydadka wakti ayaynu u baahanahay, oo 72-dii saac ee qoraalka ku qornaa iyo waaqica dhulka ka jira waa arrimaan iskeeni karaynin. Sidaas awgeed ayuu leeyahay waa in wakti la siiya. Laakiin su-aasha weyn hadda ayay imaanaysaa: arrinta hubka dhiginta Xamaas imise ayay qaadanaysaa? "We're not going to give them deadline," ayuu yidhi. Wakti cayiman oo loo qabanayaa haba yaraatee ma jirto, maxaa yeelay waxyaalo kale oo fara badan ayaa u baahan in ay hana qaadaan oo la hirgeliyo inta arrintaasu aysan dhicinin. Donald Trump ayuu ahaa ninkii halkan ka yiri, aanu idiin soo daynay dhowaan, Xamaas dadka ay laayeen maalintii u horreysay waxay ahaayeen gangs, hubka inay Xamaas haystaan oo nabadda sii ilaaliyaan annaga ayaa u ogolaanay. Jared ayaa mar dhow hadli doona, waxa uuna ka hadlayaa dib u dhiska Gaza. Xalayta saaka waxaan idiin soo gudbinay, daawadayaal, dhinaca kale in ay markaas lobbyga Israa'iil oo Maraykanka ku qancinayo inta tunnelada la burburinayo, Xamaasna hubka laga dhigayo, wax dib u dhisa Gaza inaan laga bilaabinin. Jared waxa uu leeyahay dib u dhiska waa la bilaabi karaa qaybaha Israa'iil ay ciidamadoodu weli ku jiraan Gaza ayaana laga bilaabaya, oo halkaas ayaa laga bilaabayaa si Falastiiniyiinta noloshooda si wax ku oola wax loogaga bedelo. Waa kan mar kale, muxuuse ka yiri marka hore arrinta ku saabsan hubka dhiginta Xamaas? Waa kan.
President actually put out a truth this morning that I thought was very instructive. We know that Hamas has to comply with the deal, and if Hamas doesn't comply with the deal, very bad things are going to happen. But I'm not going to do what the President of the United States has thus far refused to do, which is put an explicit deadline on it, because a lot of this stuff is difficult. A lot of this stuff is unpredictable. You basically have two regions in Gaza, one of which is relatively safe, I wouldn't say very safe, and one of which is incredibly dangerous. And part of ensuring that we get to a durable peace is to broaden the scope of the area that's safe. And the International Security Force is a big part of that. We don't yet have the International Security Force set up. That's something we're working towards. We have a number of volunteers who want to participate in that International Security Force. So my point is, I don't think it's actually advisable for us to say this has to be done in a week, because a lot of this work is very hard. It's never been done before. And in order for us to give it a chance to succeed, we've got to be a little bit flexible. I think what you're seeing from our Gulf Arab friends, certainly from our Israeli friends, is a certain amount of impatience with Hamas, but we're going to
There you go. Wadamada Carabeed iyo Israa'iil sabir la-aan ayaa ka muuqata. Ay leeyihiin hala dedejiyo Xamaas hubka ha laga dhigo, laakiin waa inaynu flexible noqonaa, waa inaanu muujinaa dabacsanaan iyo dulqaad aynu kula shaqeyno xaaladda jirta awgeed. Waxyaalo fara badan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dhacaan. Xamaas in hubka laga qaado waxa ka horeysa taas. Sidaas awgeed waqti uguma qabanayo. Steve idhaahdee Jared Kushner ayaa noo soo socda iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo ku wajahan Israa'iil. Waa kan iyo wararkii caalamka.
Keep on working at this process, and we're going to keep on trying to bring the deceased hostages home, but also make sure that all Gazans are able to live in a prosperous and safe place.
So, first of all, no reconstruction aid, no reconstruction funds will be going into areas that Hamas still controls. And as far as the demilitarization goes, once the ISF is up, there needs to be a security force that they can feel safe from, that in order for it to be the transition to be complete. So that needs to happen.
There are considerations being happening now in the area that the IDF controls, as long as that could be secured to start the construction as a new Gaza in order to give the Palestinians living in Gaza a place to go, a place to get jobs, a place to live. So that's one of the many things being considered. Right now, again, there's been several work streams that have occurred over the last years. Those are all being synthesized and updated here at the center, and then they'll go before President Trump and the Board of Peace to get recommendations on what to build, how to phase it, but that's definitely something now that's being very strongly considered.
Great. Sir? Some of that's going to be
Raallihaada, waa hagaag, waa maqasheen. Waxaan kaloo, daawadayaal, eegaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa laftigiisu Khamiista la sheegay inuu imaan doono Israa'iil. Tiimkaana qaar ka mid a, haddaysan kulligood hayna, Masar ay tegi doonaan. Laakiin wararka haatan intaanu barnaamijkan guda jirnay ama caawa ugu waaweyn ee ka baxsan arrintan haddii aynu eegno, dowladda dalka Masar ayaa waxa ay taageertay Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Boqortooyada Ingiriiska ee dagaalkii Ciraaq ninkii ka dambeeyey asagii George W. Bush, in uu noqdo markaas guddoomiyaha Gaza inuu noqdo, oo guddiga la sameynayo ninka hormuudka u ah ee muddada daabkeeda haya Donald Trump ka sokow inuu noqdo. Arrintaas ayay waxay kala kulmaysaa dowladda dalka Masar ayaa la leeyahay markaas cambaarayn fara badan, maadaama Tony Blair taariikhda uu ku leeyahay Bariga Dhexe ay tahay mid markaas mugdi ah oo dagaalkii Falastiin aade dagaalkii Ciraaq lagu xasuusto. Waayahay, arrintaas waa arrin taagan. Xamaas laftigooda ayaa yidhi dooni mayno isaga iyo cid kaloo dibadda naloo keeno midnaba ogolaan mayno. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda anaade madaxweyne ku-xigeenka arrimaha dibadda JD Vance, hadda aynu ka hadlayno madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa berrita la kulmi doona Netanyahu. Halkaasna waxaa looga wada hadli doonaa wejigii labaad iyo meeshii halkaa loogaga sii dhaqaaqi lahaa, waana arrimaha ugu adag ee haatan horyaala xilli Netanyahu uu doorbidayo, sida warbaahinta Israailiyiintu ay sheegayeen, isaga iyo Ben Gvirba in ay markaas ay dib dagaalkii u yagleelaan. Ben Gvir isagu waaba cadaystay: maxaabiisteenii waa helnay, intii noolayd dagaalka dib aan ugu soo noqono, faanoola faro kama qodna ayuu leeyahay. Waayahay, wararka kale caalamka, daawadayaal, maxaa kaloo ayaga laftigooda ugu waaweyn xaawa haddii aynu isla eegno xilliga hadda aan idinla hadlayo? Daawadayaal, ururka Xamaas laba shaqsi oo kale, laba meyd oo kale aan idhaahdee, ayay dib ugugu celiyeen oo Israa'iil ay u dhiibeen, waxaana ka guddoomay ururka Bisha Cas ayaa ka guddoomay. Waxaa muuqata in ay markaas waxay soo helaanba ay markaas ay gudbinayaan. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay kalsooni ku qabaan Xamaas inaysan ballankii aysan ka bixi doonin sida ay sheegeen. Waayahay, dhinaca kale dowladda dalka Ingiriiska ayaa lagu soo warramaya iyada laftigeedu in ay team military oo aada u tira yar ay geyn doonaan Gaza, ay geyn doonaan Israa'iil, kuwaas oo markaas kala shaqeynaya arrimaha ku saabsan xabad joojinta iyo monitoringka. Dowladda dalka Maraykanka ayay kala shaqeynayaan. Waa team aada u yar laakiin expert ah. Hinda Rajab Foundation, gabadhii Falastiinida ay 6da sano jirtay ee ciidamada Israa'iil ay 350-ka xabadood ay ku fureen iyadii reerkeediina baabuurkii ay ku dileen, labadii shaksi ee markaas gurmadka degdega caafimaadka ee usoo gurmanayay markay u habar wacatay, codkii laga duubay argagaxa lahaa lawada xasuusta taariikhda galay. Foundationkaas ayaa 24 askari, labada paramedica ama gurmadka degdega caafimaadka, markay yimaadeen inay gabadha yartaa badbaadiyaan ayay ciidamada Israa'iiliintu labadiina meesha ku dileen, ayagoo la shaqaynaya, u sheegay meeshay soo marayaan iyo dhabaha ay soo marayaan oo Israa'iil amar ka haysta, haddana meesha ayaa lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, 24 askari ayuu organizationku waxa uu haatan la tiigsanayaa maxkamadda ICC da dilka gabadha yarta iyo eheladeedii markaas maxkamad lagu soo oogayo. Oo hagaag, waa idin soo dhaweynaya khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Allahu mustacaan. Waayahay, wax yarii dulqaado. Waa hagaag khiyaaray. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa Marco Rubio imaanshihiisa iyo socdaalkiisu waxa uu daaran yahay, laakiin waxaa muuqata in Aynaysan Maraykanku doonaynin markaas in la xagaldaaciyo wada xaajoodkan iyo meesha xaaladdu ay.